Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qofkii murug iyo kurbo ay haysatow, u soo degdeg oo ku dadaal furayaashan toddobada ah ee farajka. Muuqaalkan gudihiisa ayaan ku baran doonaa toddobada fure ee farajka ama toddobada furo oo lagu helo farajka. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay culimmadu inoo sheegeen in toddobadan shay ee soo socda ay yihiin furayaasha farajka, waxayna kala yihiin Alqur'aanul Kariim, Qur'aanka Kariimka ah, Asmaa'ullaahi alxusnaa, magacyada Alle ee 99-ka ah, Assalaat, salaada, wassalaatu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo in rasuulka lagu salliyo, waadducaa, iyo in la ducaysto, wattawasul, iyo in tawasulka la sameeyo, wal istikfaar, iyo in istikfaar fara badan lala yimaado ama dambi dhaaf Alle subxaanahu wa tacaala la weydiisto. Culimmadu waxay yidhaahdeen furayaashan toddobada ah waxay qofka mu'minka ah qalbigiisa ka zuuliyaan murug walba iyo kurbo walba oo haysata. Waana arrimo qofka mu'minka ah uu u isticmaali karo in uu ka dhigto wasiilo ama waddo uu ku soo jiito naxariista Alle subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa in uu u ajiibo ducadiisa, iyo in uu ka xifdiyo ama ka ilaaliyo wax walba oo dhibaya, iyo in uu u ajiibo ama uu u fuliyo dhammaan muraadadiisa, ha ahaado muraad adduun iyo mid aakhiro intuba. Balse iyadoo ay jiraan furayaashan toddobada ah ee lagu talagalay in qofka mu'minka ah uu kurbooyinka isaga faydo, haddana ducadiisa looma ajiibo ilaa uu la yimaado yaqiin dhammaystiran oo ku aadan in loo ajiibayo ducadiisa, iyo in uu si dhab ah u rumaysan yahay oo uu u yaqiinsan yahay Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaba furaha ugu horreeya waa Alqur'aanul Kariim. Qur'aanka Kariimka ah waxaa lagu tiriyaa in uu yahay koox mucjisooyin ah ama mucjisooyin badan oo hal kitaab dhexdiisa la isugu geeyey. Waxaa Qur'aanka ka buuxa asraar ama siro iyo khasaa'is rabbaani ah, taasoo shaafinaysa qof walba oo mu'min ah, inkastoo ama si kastoo ay u kala duwan yihiin xaajooyinkooda iyo jinsiyadooda iyo boosaskooda. Qur'aanka mucjisadiisu waxay ka bilaabanaysaa qaab akhriskiisa. Wuxuu Qur'aanku leeyahay balaaqo iyo awood aanan caadi ahayn, waana mid qofka mu'minka ah qalbigiisu uu ku raaxaysanayo marka uu akhrinayo ama marka uu ka dhagaysanayo dad kale oo si aad u qurux badan u akhrinaya. Sidoo kale wuxuu Qur'aanku hagaajinayaa qofka mu'minka ah sha'nigiisa haddii uu raaco aayadaha Qur'aanka Kariimka ah oo uu ku camalfalo. Waa dastuur nololeed oo dhammaystiran oo qofka mu'minka ah noloshiisa dhinac walba ka daboolaya, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan iyo dhinac walba. Aayad walba oo Qur'aanka Kariimka ah ka mid ah imaa waxay u taagan tahay wada sheekaysi ama la hadlid uu Alle subxaanahu wa tacaala kula hadlayo qofka akhrinaya si uu ula sheekaysto, ama waa duco mustajaabo ah oo qofka Qur'aanka akhrinaya uu akhrinayo oo Allena subxaanahu wa tacaala uu ka ajiibayo. Waxaana Qur'aanka dhexdiisa laga helayaa aayado ku saabsan qaninimada qofkii doonaya inuu qani noqdo. Sidoo kale waxaa laga helayaa aayadaha taysiirka ama wax fududaynta qofkii doonayo in arrin loo fududeeyo. Sidoo kale waxaa ku jira aayadaha ijaabada qofkii doonayo in ducadiisa loo ajiibo. Sidoo kale waxaa ku jira aayaatu shifaa qofkii doonayo in uu ka caafimaado cillad ama xanuun haysta. Sidoo kale waxaa ku jira aayaatu Nasr ama aayadaha gargaarka qofkii doonaya in loo gargaaro.
Sidoo kale waxaa ku jira aayadaha deynbixinta, qofkii doonayo in deyntiisa laga bixiyo oo murugadiisa laga yareeyo ama laga qaado. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Aan u gudubno furaha labaad ee farajka. Furaha labaad waa asmaa'ullaahi alxusnaa, magacyada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa magacyada Alle subxaanahu wa tacaala laga tiriyaa 99 magac, kuwaasoo Nabigu calayhi salaatu wassalaam xadiiskiisa ku sheegay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina lilahi 99 isman, 100 ilaa waaxida, man axsaaha dakhala aljanna, inahu watarun yuxibu alwatr. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ina faray in aan magacyadiisa ku barinno jeclaysi uu jeclaysanayo awgeeda. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul idcu allaha aw idcu alraxmaan ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Magacyada Alle subxaanahu wa tacaala kuma koobna oo keliya 99-kan, balse waxay kuwaani leeyihiin khasaa'is cajiib ah. Qofkii joogteeya inuu ku ducaysto oo mar walba ku celceliyo, albaabada khayrka ee xiran ayaa lagu furaa oo loogu furaa qofkii akhrista oo ku ducaysta, noloshiisa ayaana u iftiinta, waxaana laga fogeeyaa dhammaan murugooyinka iyo hamiga iyo walwalka. Iminkana aan u gudubno furaha saddexaad ee farajka, waa salaada. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah ina Allaha maca asaabiriin. Salaadu waxay saamayn aad u weyn ku leedahay nafsadda bani'aadamka, waana wada sheekaysi dhexmaraya addoonka iyo Rabbigiisa, iyo xiriirin addoonku uu xiriirinayo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteeda ayay waxay ka mid noqotay arkaanta Islaamka ama tiirarka diinta Islaamka. Mar walba oo qofka salaada tukanaya iimaankiisu uu weyn yahay, waxaa aad u soo muuqanaya saamaynta ay salaadu ku leedahay noloshiisa. Sidoo kale, si loo joogteeyo ama loo ilaaliyo xiriirka u dhexeeya addoonka iyo Rabbigiisa, ayaa waxaa la sunneeyey ama la jideeyey salaadaha sunnooyinka ah noocyadooda kala duwan, oo ay ka mid tahay salaatul istikhaara iyo salaatul shukri iyo kuwo kaloo badan. Aan u gudubno furaha afaraad ee ka midka ah furayaasha farajka, waa assalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa in lagu salliyo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Tanina waa dalab cad oo uu Alle subxaanahu wa tacaala inaga dalbanayo in aan ku sallinno nebigiisa. Nebigu waa rasuulkii naxariista ee loo soo saaray ummadda, waa hadiyadda uu Alle subxaanahu wa tacaala ku manaystay addoommadiisa. In nabiga sala allahu calayhi wasalam salligiisa la badiyo ama xuskiisa la badiyana waxaa lagu faydaa kurbooyinka, sidoo kale waxaa lagu hagaajiyaa qofka mu'minka ah qalbigiisa, sidoo kale waxaa loogu fududeeyaa arrimihiisa. Aan u gudubno furaha shanaad ee farajka, waa adducaa ama in la ducaysto oo Alle subxaanahu wa tacaala la baryo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Labadan aayadood wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala si cad addoommadiisa ugu yeerayaa in ay isaga baryaan, wuxuuna si cad u kafaala qaaday in uu ajiibayo ducadooda. Haddii qofka mu'minka ah uu doonayo in la ajiibo ducadiisa, waxaa waajib ku ah in uu ka run sheego cibaadada uu Alle subxaanahu wa tacaala caabudayo. Sidoo kale waa in uu ka run sheegaa oo ay dhab ka tahay camalkiisa iyo niyaddiisuba. Meeqa qof ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ciriirigii nolosha ee uu ku jiray ama kurbadii haysatay ama xabsigii uu ku jiray uga badbaadiyey oo uga fayday hal duco oo uu ku ducaystay oo uu Alle subxaanahu wa tacaala baryay. Aan u gudubno furaha lixaad ee farajka, waa waxa loo yaqaano attawasul ama tawasulka. Tawasulku wuxuu noqonayaa in qofku uu Alle subxaanahu wa tacaala si toos ah u baryo isagoo xusaya ama sheegaya ama shafeeco ka dhiganaya wax Alle subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, ama in qofku uu Alle subxaanahu wa tacaala si toos ah u baryo isagoo sheegaya camal Saalax ah oo qofkaas uu horay u qabtay oo Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa uu u sameeyey. Ama wuxuu noqon karaa in qofku uu ku tawasulo uu Alle subxaanahu wa tacaala markuu baryayo uu sheego xaaladda haysata ama dhibaatada haysata oo u baahan Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo naxariistiisa si uu u hagaajiyo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wabtaguu ilayhi alwasiila wajaahiduu fii sabiilihi lacallakum tuflixuun. Aan u gudubno furaha toddobaad ee farajka, waa al istikfaar ama istikfaarta ama in Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursili asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Sidoo kale wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: Wayaa qawmi istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayh yursili asamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Waxaa aayadahan ku jira daliil cad oo ka ahaaday Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa oo muujinaya awoodda ay istikfaartu u leedahay in ay soo jiidato arsaaqda iyo in lagu faydo ama ay feedo kurbada iyo hamiga iyo murugada. Sidoo kale istikfaartu waa xiriir ka mid ah xiriirada u dhexeeya addoonka iyo rabbigiisa. Sidoo kale waxay xoojisaa calaaqada u dhexaysa addoonka iyo rabbigiisa. Istikfaartu waa towbadkeenid dembi laga towbadkeenayo iyo dalab Alle subxaanahu wa tacaala laga dalbanayo in uu kuu dhaafo ama uu kaa cafiyo. In qofku uu badiyo dalabka uu Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaafka ka dalbayo ama istikfaarta uu qofka badiyana waxay u dhigantaa booska ducada oo kale markii qofku uu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryayo inuu kurbadiisa ka faydo. Ugu dambayntii daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa in aad muuqaalkan gudihiisa ku barateen furayaasha toddobada ah ee farajka. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam. Wasali allaahumma wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu dambayntii ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.